Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ooga hadli doonaa xaalad loo yaqaano color blindness ama sidoo kale loo yaqaano red green blindness. Color blindness waa genetic disorder ama cillad ku dhacda geneska ama isirada ama DNA-da, taasoo dhib ku keenta qofka inuu kala sooci waayo midabada guduudka iyo midabada cagaarka haddii la isku dhex qaso, inay isku mid u noqdaan uu kala sooci waayo kee guduud ah, kee cagaar ah. Xaaladaasaan ka hadli doonaa videogan. Marka waxaa sameysaa buuggaaga note ka soo qaado iyo qalinkaaga, waxaan qori doonaa qor. Markaas waxa aad daawatid iyona noqon, waxaa xariiqato, waxaa ka fahamtid ha noqdaano. Xaaladani waxaa waaye waa X linked trait, waa sifo ama cudur ku dhaca chromosomka X. Haddii aadan fahamsanin X iyo Y chromosomyada la kala yiraahdo iyo qaabka sababta loo kala yiri, video horaan kasoo diyaariyey, intuu kaaga soo muuqanaya ee soo daawan ku leeyahay. Maadaama xaaladani ay saameyso chromosomka X, chromosomkaasi waxaa ku dhaco wax loo yaqaano mutation, isbedel ama dhalan rog. Isbedelkaasi ku dhacay chromosomka X ah waxaa sababta ama waxaa ka dhasho xaalad loo yaqaano color blindness, qofka inuu kala sooci waayo midabada ama ka indhooloobidda midabada ah loo yaqaano. Midab walba ma ahe, waa lagu sii sheegay midabada oo ah red iyo green midabada la kala yirahdo ama RGB midabada la dhaho oo basic colorska ah. Maadaama chromosomka X ay ciladani ku imaato, waxaan samaysanaynaa chromosomeskaasi in astaan u sameyno ama calaamad aan ku kala aqoonsano inuu yahay mutated chromosome iyo inuu yahay normal chromosome. Marka markii aad astaan u sameysanayso chromosomyada, astaan dhibco waa isticmaali kartaa, xarfan waa isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaan isticmaali doonaa xarafka B isagoo capital ah iyo isagoo small ah. Waxaan leenahay marka haddii aan arko chromosomka X oo ay B capital kor ka saaran tahay, wuxuu igu taagan yahay normal chromosome, normal chromosome. Haddii aan arko chromosomka X oo ay saaran tahay B smallna, waxay igu taagan tahay iyadana waa affected chromosome ama color vision ama color blind chromosome aan leenahay. Intaas markii aan isla fahnay labadaas qodob, waxaan samaysanaynaa female genotype iyo male genotype aan qoranaynaa. Genotype iyo phenotype muuqaalaan kasoo sharxna ma waa soo daawatay? Haddaadan soo daawan, intuu kaaga soo muuqanaya ku laaba asna. Female genotype, femaleku wuxuu noo ahaa waa X X, malekan wuxuu noo ahaa X iyo Y. Marka bal wax ka ogow xogtan meesha noo saaran. Note wuxuu ku leeyahay fiiro gaar ah, buugaaga note-ka ku qoran doontaa insha Allah. Haddii aan arko genotype-ka ama isir sheegaha X X oo ay dul saaran tahay B capital B capital, wuxuu igu taagan yahay waa normal, gabadhaasi ma qabto wax color blind ah, nadiif u ah. Haddii aan arko X X laakiin X-ta koowaad ay saaran tahay B capital, kan kalena B small ay dul saaran tahay, waxaa leenahay waa carrier, cudurkii way xambaarsan tahay laakiin ayada kama soo muuqanayo, symptomatic maaha. Haddii aan arko X X ay dul saaran tahay B small B small, gabadhaasi waxaan dhahaynaa ama femalekaasi waxaan leenahay waa affected, cudurkii way qabtaa. Intaas waxaa uga baxnay waa female genotype. Waxaan aadaynaa male genotype. Maleku wuxuu noo ahaa isaga maogta X iyo Y. Haddii aan arko X iyo Y, X-to ay dusha ka saaran tahay B capital, waxaan leenahay wuxuu noogu taagan yahay normal male, waa normal, cudurkii ma qabo. Haddii aan arko X iyo Y, X-na ay dusha ka saaran tahay B small, ilan B small waxay noogu taagneed affected maogta, waxaan leenahay waa affected, malekaasi cudurkii wuu qabaa. Intaas haddii aa fahamtay, jadwalkan yar ayna fahamtay, waxaan samayn karnaa marka su-aalaha lagu weydiin doono ama lagaa weydiin doono color blindness waa ka shaqayn kartaa. Imtixaankii dowladda ee 2021-da waxaa ku jirtay su-aal la xiriirta color blindness. Marka si hadda imtixaan uu kugu soo dhow yahay waa la soconaa, si su-aalahaasi lagu weydiin doono aa uga shaqaysid, waxaa muhiim ah inaad wax ka fahamsan tahay qaabkii iyo carrier, normal, affected, qaabka loo kala qorayay female genotype iyo male genotype-ka in aa wax ka taqaanid. Hadhow waxaa lagu dhihi doonaa waa normal female ayaa waxay marries, waxay guursatay a affected male. Haddaba waa maxay percentage-ka ubadkoodu ay ku noqon karaan affected, kuwa cudurkii qaba? Si su-aalaha noocaas oo kale aad oga jawaabtid, waxaan ku leeyahay muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahamtay. Waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal labaad oo ah ayagoo laga shaqeynayo su-aalaha noocaas oo kale ah. Kani waa hordhac ama kii furo ayuu yahay, wuxuu furo u yahay muuqaalada soo socda. Marka waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum.